Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Canada oo seefta galka la baxaysa. Nacam, korontadaan jaranayaa. Ma maqashay Canada koronto siisa Maraykanka? Waa cajiib, waa markii ugu horreysay arrinta aan maqlo. Arrintaasaan faahfaahin doonaa biidn illahi tacaala iyo jawaabta Maraykanka. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Israa'iil oo markii ugu horreysay qiranaysa eeyahay isticmaali jireen oo tunelada iyo guryahay u isticmaali jireen iyo caqabadihii ay la kulmeen, xal fiican oo cajiib ah ay u heleen. Xalka maxaa waa? Waad yaabi doontaa, cajiib. Qoladii Bakistan oo qorshe cusub la soo baxay dheh, nacam, oo dadka afdubtan ula jeedaa, gaar ahaan tareenkii tan akhbaar idinka haya biidn illahi tacaala. Aan ku bilowno arrintan degdegta ah ee la yaabka leh. Israa'iil oo duqeynaysa Dimashq, caasimadii Suuriya, guryo shacab ay leeyihiin ay duqeynaysaa. Ayada Israa'iil ahaan waxay leedahay waxaan beegsanay goobo oo ay iska leeyihiin Jihaad Alislaami, waa qolada Xamaas oo kale ahee ka dagaalanta Gaza. Marka qoladaasi ayaa waxay leeyihiin, xataa waxay sheegaan sidaas oo kale, yani Xamaas waxay ku leedahay saldhigyo gudaha Suuriya iyo kada ay marmarsi ahaan, yani almuhim qoladaasaan beegsanay leeyihiin. Laakiin faahfaahinta arrintaa kasoo baxaysa hadeertan ee hordhaca waxay sheegaysaa guryo dad ay leeyihiin shacab ah, weliba guryaha xataa lasoo sawiray, videoya dabcan lasoo bandhigayaa oo dabkii sida uga holcaya. Waana kolley arrin cusub oo markaasi Dimashq, yani waa dhexdeeda, qalbiga ma ahan banaanaday weerartay iyo ay duqaysay ma aha, waxaa laga hadlaya caasimadda dhexdeeda. Ogowna xalay unay ahayd markii dowladda Suuriya ay ku dhawaaqday inay samaysay gole ka kooban wasiiro iyo khubaro. Golahaasi waxaa loogu magacdaray Golaha Amniga ee Suuriya, macnaha Majlisul Amni allah, yani wuxuu ka tashan doonaa wax walbo handadaad ku ah, wax walbo markaasi adiga amniga ku saabsan ee waddankaasi. Marka arrintii xalay dhacday iyo maanta duqeyntan dhacday, kolley halkaasi waxbaa kasoo socda, waan arki doonaa wixii soo kordhay. Ilah idinkiisa videogen dambaan kusoo bandhigi doona haddii lacalla ay wax soo kordhaan ama dhimasho iyo dhaawac inay jiraan in kale. Maxaa ilaa hadeertan lama soo sheegin wax dhimasho ah ama wax dhaawac ah. Dhinaca kale, Bakistan qolo dabcan ayaa waxay samaysay inay afduubatay ama kow rasaas ay ku furtay, kadibna ay afduubatay tariin ay saarnaayeen ku dhawaad 500, taqriiban 50 qofna waatay dileen. Almuhim ciidamadii Bakistan helicoptero wata meeshii way yimaadeen, in alle intay soo badbaadin karaan ay soo badbaadiyeen. Ila meesha ma ahan meel oo markaas yacnihi baabuurta ay caadi u gali karaan, waa meel baabuurta ayna mari karin, yani oo togag iyo buuro iyo wixii isku dhex jira. Marka tariinka keliya isticmaali kara, helicoptera xataa ma degi karaan. Almuhim siday ahaataba qoladii, maadaama tariinka uu dheer yahay, dadkana inta ay yihiin ayaga ahaan macnaha dadka ay ka badan yihiin, waxay sameeyeen waa maxay? Dadkii inay hadda tariinka intay ka dejiyeen gooni gooni ay meel u istaajiyeen. Halkaana mathalan waxa ay geysteen tusaale ahaan 50 hal qofaa jooga oo ay jaakadii isqarxinta ay u xiran tahay, halkaana 100 qof oo kale ayaa qof kale la jooga oo jaakadii isqarxinta ay ku xiran tahay. Saas oo kale meeshaasay maraysaa. Ciidamada Bakistan kor ayay macnaha helicopterada ka saaran yihiin oo adiga ay marba mid ay shiishayaan, ay macnaha xabad ku dhufanay dilayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad ugu hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khudwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaasoo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga, weliba hab online ah, islamarkaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka ah oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursadan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Qaybta kale aan u imaano ciidamada Israa'iil iyo markii ugu horreysay waxyaalaha ay sheegayaan. Saxiifadda Haaretz ayaa waraysi ay samaysay saraakiil kala duwan ay la samaysay ayaa waxay leedahay ugu horreyn sababta keentay in ciidamada Israa'iil Falastiiniyiinta ay u isticmaalaan tunelada iyo guryaha maxay ahayd? Waxay leeyihiin eeyaheenna oo aan gelin jirnay guryaha iyo tunelada caqabaday la kulmaayeen, marna waa la tooganayay kow, marka qaarkiisana eeyihii annagoo wadana waxaa nagu soo horbaxaya eeyo kale oo tiro badan, markaasaa kuweenii iyo annaga ciidamada ayaa qiilqiilana gelinaya. Waa taan soo bandhignay videoda noocaas oo kale, eeyo koox koox ah, raxan raxan ah, oo ciidamadii Israa'iil iyo eeyahooda nafta u keenay, bal ugaarsan jiray, soo maahan? Waxay dheheen marka arrintii waxaan u aragnay Wax ka fiican ba inaan heli karno oo ah Falastiiniyiinta shacabka meelaha ay joogaan ayaan weerarnaa saddex, afar, shan, lix. Marka hadba baahidan inta itaan u baahannahay ayaan soo qabsanaa. Inuu macnaha qofkan unan hub wadan iyo kada markaan baarno, inta dharka ka siibno, kastuumada keliya aan ugu reebno, ayaan xarig dheer oo dheer oo dheer oo ay wataan macnaha ayaan ku xiraynaa, idhahan qoorta uga xiraynaa iyo lugaha, iskamana furi karo. Asagana kameraan ku dhejinaynaa. Yani waana hadda ogow, qof la garaacay waa qof wada dhiiga yacnihi. Marka qofkaasaan kusii daynaa, dheheen, tunelada kow ama guryaha aan geli weyno. Eeyahan waxay dhaheen marka waxaa meeshii ka baxay in la dilo, waxaa noo baaqday xataa robotyada aan isticmaali jirin way noo baaqdeen. Hadda ka waran arrintaasiyaa lagu faanaya, caadi loo sheeganaya, normal, caadi waaba yacni tactic la helay, sir la helay oo goobtii dagaalka hee wax weyn iskaga bedelay ayay ku tilmaamayaan. Bal ka waran arrintaasi jariimada macnaha ay leedahay. Almuhim, xaaladaasi waa taa. Ugu dambeyn Canada aanu imaano iyo xaaladii Maraykanka wax kala haysta. Horta ugu horeyn waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu leeyahay shirka G7 aan yeelan doono kuma soo qaadi doono qaabka Maraykanka haddaan nahay aan ula wareegayno Canada. Yacni Maraykanka ilaa hadeertan waxa uu leeyahay waan la wareegayaa Canada, Canada anaga qaadanayna, Canada anagana mid noqonaysaa. Hadda ogow, dhaqaalaha caalamka yani dowladaha ugu khatartasan ayay ka mid tahay Canada. Waa wadan ladan, waa wadan ciidamo leh. Haddana sidaasay tahay, qiilqiil wuxuu ugu jiraa inay Maraykanka he la wareegaan. Bal ka warrama annaga Soomaali haddaan nahay, isu barbardhig. Dhaqaalahena waad og tahay zero, ciidama hadday tahay zero, dhinac walba. Ilaahay naguma salido wadamadan horarka nagu ah ee habeen iyo maalinba kaasaan qaadanayna, kaasaan qaadanayna, kaasaan qaadanayna dhahaya. Laakiin nacam, meeshan casharaa noogu jiro. War haddaadan isdiyaarin, war haddaadan isdifaaci karin, haddaadan dhaqaale, ciidan, wax walba aadan isdiyaarin oo caalamkan aan ku nool nahay maanta aad iska seexato, waxaa lagu cunayaa. Dowladihii yani ugu horumarkasanaa caalamka ayaa sidaa ayagoo soo jeeda raba inay isu cunaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Almuhim, Canada arrintaa markay ka badbadatay waa kana hadalkooda.
Let me be clear. I will not hesitate to increase this charge. If necessary, if the United States escalates, I will not hesitate to shut the electricity off completely. Believe me when I say I do not want to do this. I feel
Wuxuu leeyahay horta aamina, haddaan hadal dhaho haba yaraatee ma joogsado ilaa inaan sameyn maahane. Mar rabo, yidhi, arrintaa inaan qaato optionkaasi, laakiin goboladaasi dhowr gobol, taqriiban afar gobol ayaan u malaynaa ama saddex gobol oo ka mid ah kuwa Maraykanka ayay Canada siisaa koronto. Wuxuu leeyahay hal mar ayaan he ka damin doonaa, macnaha muwaadiniintaasi dhib ku noqonaysaa uu leeyahay. Waan ogahay, laakiin Maraykanka arrintan hadduu wado cadaawadda ah waan idin qaadanaya, canshuura idinku soo rogaya kada. Wuxuu leeyahay annaga madax banaanideena lagama gorgortamo, haba yaraatee wax aan ka gelino gorgortan iyo tugtugmo ma jirto. Wax al waxay nagu qaadato ayay nagu qaadanaysaa. Mar kalean ku soconaya uu leeyahay, kaftan igama ahan, waa in ay joojiyaan handadaada, haddii kale korontadooda u maqan. Arrintan Maraykanka way ka hadleen. Marka Donald Trump baa siiba ka hadlay. Wuxuu leeyahay horta who did this? Yaa arrintan sameeyey? Sidee waddan kale koronto uu noo siinaya ah? Sidee waddan kale biyo uu noo siinaya ah? Sidee waddan kale wax aan uga baahanayna? Annaga Maraykan aan nahay, macnaa say macquul ku tahay? Waa yaaban yahay. Wuxuu leeyahay arrintaasi waa in la baaraa ciddii arrintaa ka dambeysay. Maxaa yeele uu leeyahay haddaad waddan kale wax uga baahan tahay, macnaha rikaataa lagu qabsan karaa. Waxaana nahu leeyahay Maraykan haddaan nahay waddanka keliya ee aaminsan in wax walba u baahan yahay isaga uu haysto oo heli karo oon cidna uga baahnayn. Wixii kale dabcan xoog ahaan iyo ha isticmaalaan, laakiin sidaasuu leeyahay. Laakiin waxaa mufaaja'a igu noqoto leeyahay oon la yaabanahay in korontadan first place loo ogolaaday inay na siiyaan Canada oo laga iibsado. Annaga isku filan uu taagan yahay. Almuhim, haddii arrintaa ay dhacdo, horta ma dhici kartaa? Macquul ma tahay? See kula tahay? Haddayse dhacdo, macnaha Maraykanka muxuu samayn doonaa? Sidaasoo kale ma kaftan iyo ciyaar ciyaar may ula jeedaa Maraykanka oo mise waa ka dhab Canada la wareegaynaa? Handaad arrintaa intayse la eg tahay? Ogow, maalintii Canada lagu soo rogay canshuurta waxaa la isdhahayay doolarka Maraykanka kor u kacayaa. Maalintaasi Maraykanka jugti ku dhacday ilaa hadeertan saameynteeda way socotaa oo doolarka Maraykanka hoos usii socda, hoos, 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 hoos. Kolley xaaladda meeshaasay maraysaa. Marka Canada waxay leedahay we are not joking, macnaha kaftan kaftan dhammaaday, kaftan lagama ahan.
Korontaan goynaynaa. Almuhim, dadkii waaweynaa waa ishayaane. Halkaasaan ku soo koobaya. Wixii kaloo ziyaado ah videogana xiga biidn Illahi tacaala ayaan kusoo bandhigi doonaa, gaar ahaan Dimashq wixii ka dhacay iyo faahfaahintooda hadday soo kordhaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad ugu hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khudwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaasoo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga, weliba hab online ah, islamarkaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka ah oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.